Guddiga Qandaraasyada Qaranka ee Somaliland ayaa maanta shaaciyay saddex mashruuc oo tartan loo gelayo, waxaana soo xareystay saddexdan mashruuc ku dhowaad 70 shirkadood. Munaasabadani waxaa goobjooge ka ah gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimayaasha guud ee hay'adda madaarada iyo guddiga qandaraasyada qaranka, xubnaha guddigaasi, shirkadaha ku tartamaya mashaariicdan iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyay mashaariicdan ee lagu tartamayo Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland.
Guddidu waxay daha furaysaa saddex qandaraas oo kala ah dhismaha deerka garoonka diyaaradaha Boorame, dhismaha hoolka iskuulka Adhi Caddeeye, dhismaha hoolka xeer ilaalinta qaranka. Saddexdaa mashruuc waxaa kusoo tartamay 70 shirkadood. Waxaa xusud mudan in laga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka 2020-ga. Guddidu waxay u xulan doontaa si daahfuran shirkadaha ku guuleysan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Si daahfuranna guddida way u soo bandhigi doontaa cidda ku guuleysata. Shirkadaha hadhana waxaan u rajeynaynaa nasiib wanaagsan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka iyo hay'adda madaarada ee Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mid ah shirkadaha ku tartamaya mashaariicdani.
Sanadkan aynu ku jirno ee 2020 iyo dhammaan sanadadii hore ee ka horreeyeyba, waxaa guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay karti u yeelatay inay si hufan oo howlkarnimo leh ay u maamusho una maareyso dhammaan mashaariicda horumarineed ee dalka oo lagu tartamay. Run ahaantii guddidani waxaan odhan karaa waa guddi garsoor, waxayna ka mid tahay bahda garsoorka. Waxaan rajeynayaa dhammaan sanadada dambe ee soo socda, haddii Alla idmo, annagoo ka duulayna ballanqaadka madaxweynaha, inaanu waajibaadkayga u gudan doono sida ugu macquulsan.
Annaga hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa noogu jiray madaarkii xayndaabkii madaarka Boorame. Sidaa guddida qandaraasyada qaranku sheegtay ama horeba looga bartay ama siday weligeed bay ahaan jirtay, guddida qandaraasyada qaranku nidaam daah furan oo wanaagsan oo sharciga dadka ku tartansiiyaan. Shirkadda guddoomiyuhu ku dhawaaqi doono markay liiska soo saaraan ee daahfurnaanta lagu tartamana si wanaagsan baanu ula shaqeyn doonaa. Guddiga qandaraasyada qarankuna waxay dhammaantood maamulkooda oo dhan ku caanbaxeen si cadaalada oo karaama ku jirto inay qandaraasyada qaranka shirkadaha dalka ka diiwaan gashan u tartansiiyaan. Annaguna taasaan kula shaqeynaynaa.
Shirkadaydu waa Brothers Construction Company, waxaana ku tartamayaa xayndaabka airportka Boorama. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa guul inaan ku guulaysto. Waxaana leeyahay, haddii laiga guulaysto, asxaabteeda qaaligaa ciddii kuu guulaysataa waan u hanaynayaa.
Shirkadaydu magacaygu waa Fedhaweyn Construction Company. Waxaan maanta ku tartamayaa xaydaabka garoonka diyaaradaha Boorama. Waxaan rajeynayaa guul. Asxaabtaydan qaaligana waxaan u rajeynayaa guul, insha Allah, hadduu Alla idhaaho.
Soconaa shirkadda Hirad Construction Company. Waxaan u tartamaynaa labada tartan ay soo labada bil ay soo xaysay guddiga qandaraasada qaranka Somaliland oo kala ah xeer hoolka xeer ilaalinta iyo xayndaabka garoonka Boorama. Waxaan rajaynaynaa guul, insha Allah.
Cali Qamaacar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.